Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale oo cusub. Maanta waxaan noo wadaa qiso aan qurux badnayn, qiso aan faa'iido lahayn. Haddaa hore iga barateen qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido, maanta qisada faa'iidana ma lahan, quruxna ma lahan. Waa laba qofood oo naftoodii midne midi kale nafteed ay baabi'isay, iyadana musiibo kale ay kasoo gaartay. Fadlan subscribe, like qurux badan sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadha qisada ka hadlayso waxay leedahay: waxaan iska ahay gabar yar oo iska caadi ah. Waxay dhahday waxaan dhiganayay dugsi dhexe. Waxay dhahday waxaa daris nala ahay adeerkay iyo familkiisa. Waxay dhahday gurigooda iyo gurigeena waa isku dheganaayeen. Waxay dhahday adeerkay ilmihiisa waxaa ku jiray saddex gabdhood. Saddexdaas gabdhood waxaan ahayn sidii dad walaalo ah, isku meel kusoo koray, isjecel. Laakiin waxay dhahday saddexdaas gabdhood mid ka mid ah adduunyada aan ugu necbay. Haddii la weydiiyo gabadhan maxaa ku nacday, waxa aan ku nacay oo keliya waxay tahay inay dadka o dhan jecel yihiin, inay adeeryaashay, eedooyinkay, xataa hooyaday iyo aabahay inay iida jecel yihiin, in ay iida sanad walbo waxbarashada ay ka gasho kaalinta koobaad, in iyada mar walba la ammaano, anagana aana loo jeedin. Waxay dhahday intaas waxaa iiga daran eedooyinkay markay noo yimaadeen oo marti camal ay noogu imaadaan oo anagoo gabdho yaryar ah eedooyinka intaan u kala cararno aanse salaami maagno. Waxay dhahday iyada si qaas ah aa loo salaamaa, si qaasaa loo soo dhaweeyaa, si qaasaa loola sheekaystaa. Aniga waxay dhahday marka maalintaas eedooyinkay ay yimaadiin habeenkii aniga ma jiifo karo, daba igu shidmaayo, maseera ay qabanayo, waa xanaaqa, waa fikiraa. Waxaan ku fikiraa see iyada keligeed loo jeclaaday oo adinkane aan laydinkugu jeedin. Waxay dhahday dugsi dhexe waa ka baxnay, dugsi sare aan gudubnay. Markaan waxay tiri xoogaa waa soo weynaaday, xoogaa waa soo aqliyeystay, gabadhan naceebkeedana waa igu saa'iday. Markaan gabadhan maadaama marka hore aan ilmo ahay oo saan wax u tasarufa aan aqoonin, laakiin hadda waxay dhahday aqliga ii saa'iday. Waxaan isku dayaa gabadhan inaan dadka ku diro, inaan been ka sheego, inaan qof xun ka dhigo. Waxay dhahday saan saas u ahay oo gabdhaha iyada la dhashteen ani aan soo dhaweysanayo, aan la saaxiibayo, si aniga mar walba dhinacayga u ahaadaan, iyadana qofka xun loo fahmo. Waxay dhahday dugsi sare waa ka baxnay, waxaan u gudubnay jaamacad. Aniga waxay dhahday xiqdiga iyo xaasidnimadii aan gabadhaas u qabay waa igu weynaaday. Iyadana waxay dhahday waxay iska ahayd gabar masaakiin ah oo afgaaban, laakiin caqli iyo deganaasho iyo aqoon Ilaahay uu siiyey, dadka warka badan aan ahayn. Anigana waxay dhahday intaasaan uga faa'iidaystay inaysan qof xaasid ah sida anigoo kaleento oo aan war badnayn oo dadka aan ka daba shaqayn maadaama ay ahayd. Waxay dhahday jaamacaddii markaan galnay, aniga iyo iyada iyo gabar iyada la dhalatay, saddexdeenii hal jaamacad ayaan galnay. Waxay dhahday horta koow waxaan isku dayay walaasheed mar walbo inay aniga safkayga ahaato, inaan aniga walaasheed wax ka dhaadhiciyo, inaan walaasheed ku diro, in gabdhihii kale oo jaamacadda aan isku baranay aan been u sheego, aan dhaho gabadhan adeerkay uu dhalay waa gabar xun, waa gabar nimanka raacdo jaamacadda markii laga baxo, waa gabar aan nadiif ahayn, iska ilaaliya. Dadka hore inaan ku diro, dadka inay iska ilaaliyaan. Aniga iyo walaasheedne markayna soo ag fariisato meesha aan uga istaagno. Xataa walaasheed waxaan ka dhigay leedahay in ay gabadha iyada la dhalatay ay karaahsato, ay arki weyso waxyaabaha ani aan ka sheegayn ay aaminto. Waxay dhahday annagoo jaamacad sida u dhiganayno oo mararka qaarkood ay iimaanayso, ay leedahay anigii adiga wax kasta hadday dhacaan xataa waxaan nahay dad walaale ah oo ilmo adeer ah. Anigana waxay dhahday waa ka aamusaa, waa tanashaa. Waxay dhahday marka aniga waa la isoo doontay, nin ayaa isoo doontay, ninkii ayaa i mehersaday. Ninkii markii laygu meheriyey, welina jaamacadda aan dhiganayo, waxay dhahday ninka wuxuu ii keenay hadiyado badan iyo dahab uu ii keenay inta arooska la gaar, arooska yani dahabkii arooska loogu talagalay iyo hadiyo arooska ka hor uu ii keenay. Waxay dhahday markaan isku imaano, maadaama aan darisnahay, waa ugu faanaa, waxaan dhahaa fiiri adigoo joogtid. Dabcan wiilka waxay tiri guursadayna qaraabaan nahay. Waxaan ugu faanaa wiilkaas i guursaday asoo iyada u jeedo inuu ani i doortay oo iyada waxba aysan ahayn. Iyada mar walba waxaan isku dayaa inaan qiimaheeda Dhulka ku jiido oo qiimo aan u yeelin oo aan bahdilo oo mar walba aan iska dhigo inaan aniga ka fiicanahay. Waxay dhahday ninkii marka guursaday, intaan arooska la gaarin ka hor waa sheekeysan jirnay si aan isku fahano arooska ka hor. Waxay dhahday marka saan gabadh adeerkii dhal uga sheekeynayay oo aan ugu xumeynayay oo aan ugu caynayay, waxay tiri anu ikaraahsaday. Maantaba wuxuu yiri waa isku xanaaqnay aniga asaga. Markaan isku xanaaqnay, hooyadiis waxay soo wacday hooyaday, waxay dhahday wiilkayga iyo gabadhaada nasiib iskuma lahan, calaf iskuma lahan, wiilkayga go-aan wuxuu ku gaaray inuu gabadhiina idiin furo. Hooyadii waxay dhahday maxaa dhacay? Waxay dhahday aniga ma ogi, go-aanka asaa iskale, go-aanuna soo gaaray, warqadeeduna u keenaa, saasuu ogaada. Waxay tiri warqadeydii ayaa la ii keenay. Waxay tiri waa ka naxay, cadowgu ii jibiyey, naagtii aan iska buusi jiro ii jibiyey. Waxay dhahday gabdhihii qaraabada aan ahayn iyo kuwii ilma adeerta aan ahayn waxay iigu imaadeen tacsi camal, qof arooskeedii la qabanqaabinayay oo waxaa noqday arooskeedii hal mar baaqday. Gabdhihii marka garab istaaga iigu imaadeen iyo inay ani iqanciyaan, inay ani muxuu ahay ay yacni waaniyaan oo ay dhahaan waxba ma ahan, beri mid kaloo ka fiicana helaysaa, saan waaye. Almuhiim gabdhihii ii imaaday waxaa ka mid ahay gabadha aniga necbahay oo adeerkay u dhalay. Keligeed ayay ii timid maantabo, qolkayga iigu soo gashay. Markay ii soo gashay waxaa uga hortagay tiri si awood leh oo xanaaq badan. Waxaan dhihi tiri maxaa iga soo doontay? Maxaa aniga iga rabtaa? Ma waxaa igu imaatay inaa igu jeejeestid? Ma waxaa igu imaatay jabkayga inaa ku farxdid? Markaas waxay tiri wallahi saas ma ahan, walaashayaa tahay, wax walba oo dhaco kala ma hareyno. Waxaan kuugu imaaday inaan muxuu ahay yacni aan dhibkaaga kaala qayb qaato oo aan kuu sheego nasiibkaaga inuu intaan ku ekeen oo gabar yar aad tahay. Waxay dhahday adab daran tahay, adigoo kale ima waaninayso ee bax iga tag. Wallaahi waxay tiri waa caayay, waa ku qayliyey. Gabadhii adeerkay dhalay maalintaas waxay dhahday waxay iga tagtay iyadoo ooynayso. Waxay dhahday jaamacaddeydii sidii usii watay. 6 bilood kabacdi waxaa maqlay ninkii aniga i furay inuu doontay gabadha adeerkay u dhalay oo aniga aan necbahay. Waxay dhahday taasaa dhabarkayga laba ka dhigtay oo yacni dhabarka iga jebisay ani oo laba cad iga dhigtay oo aan ka naxay dhahday. Qof kale hadduu rabo ha aroos, laakiin qofkan adduunyada ugu necbaa inuu ani iga tago oo iyada qaato, waxay dhahday macquul ma ah. Waxay dhahday gabartaas uu doontay, gabadhin waa la siiyey, kadibna waa la meheriyey. Kadib markii la meheriyey waxay dhahday ninkii ani wacay, ninkii dhowr jeeraan wacay, waa iga qaba waayey. Markii dambe iga qabtay, wuxuu yidhi maxaa rabtaa adi? Ani adi waa kala dhammaanay, maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi waxay dhahday waxaa ii furtay naagtaas xun oo aan kuu sheegi jiray, waxay tahay inay aniga cadowgayga tahay oo isla wareegta ay tahay oo niman ay raacdo, waana gabar masaakiin ah oo niman ay raacdo oo saqajaamad ah. Wuxuu yidhi gabadhaas xaaskayga waaye, adigana waa ina adeertaa, ceebay kugu tahay inaa ka sheekaysid, amaansii. Marka asaga ma aaminin wax ay ka sheegayso gabadhan markii koobaad. Waxay dhahday jacow igu dhajiyey gabadhii. Waxay tiri saas ugama haraayey, waxaan ahay tii meel saarta oo keliya ah. Waxay dhahday marka waxaan isku dayay, horta waxaan sameeyey dhahday inaan gabaraan saaxiibanahay inaan waco oo ninkan nambarkiisa siiyo oo aan dhaho ninkan qof yahay qoobka qoobka u saar, ninkan waxaan rabaa inaad meel uga soo hartid, waxaan rabaa gabadhaas adeerkay u dhal uu guursaday in uu furo siduu aniga ii furay, ma raba nolosheeda inay farxad hesho. Waxay dhahday marka intaas horta waxaa dheer, waxaa idinka iloobay waqtigii jaamacadda ee gabadha adeerka dhalay isla dhiganayeen in ay markii dadka isku imaadaan ay is oysiiso, ay dhahdo way neceb tahay hiblaayo, anigu way neceb tahay, beena iga sheegtaa, sumcadeedii ku ciyaartaa. Waxay dhahday anaa sumcadeeda ku ciyaaro oo anaa been iida ka sheego, laakiin markay eedooyinkay imaadaan oo iyada jeclaay waxaan ka dhigay inay qof xun tahay oo beenley ay tahay oo dadka ana igu dirto oo been iga sheegto, sumcadeyda ay wax meel uga dhacdo. Anigana waxay tiri noocaas ah oo ku shaqaysto. Almuhiim gabadhii markaa nambarkii siiyey oon dhahay ninkiias la sheekayso, meel saar, oo markii hore ninkan gabadhii uu yacni Iska ilaalinayo uu dhahay, maxaa rabtaa, intee iga kamaatay, intee kasoo baxday, yacni uu xad u sameynayay. Adi markii dambeeto say marba dhac ugu imaanaysa, markii dambeeto saaxiibbay noqdeen, dad isfahmayay noqdeen. Kadibna waa isshukaansadeen, ninkii gabadhii wuu shukaansaday gabadha. Marka waxay dhahday, marxaladda koowaad waa ninka inaad marka hore gacan ku dhigtid, marxaladda labaadne anaa kula soo socodsiinaya, waxaa ii sheegaysid, waxaa ii sameynaysa anaa kusoo sheegaya. Waxay dhahday gabadhii adeerkay dhalaan u tagay, horta walaalaheedaan u tagay. Marka hore waxaan dhahay, walaashiin waxay idin dhahoysaa oo idinku xamataa inaad guriga ku duqoodeen oo gumaysyaal aad tihiin, oo iyada nin fiican ee heshay, iyadana aadan gaari karinina, laakiin ha u sheeginina, yaa ha u sheeginina, hadhowdii waxa waa iga xanaaqi, muxuu ahay, wax dambe ma ii sheegayso, adinka waxay idinka soo sheegto anaa idinsoo sheegayo. Waxay tiri anaana beentaasna anaa alifanaya tiri, waxaan rabaa tiri ayaga inaan kala gooyo oo isku diro oo walaalaheed cadow ay iida ku noqdaan. Waxay dhahday walaalaheed iidana cadow weyba ku noqdeen, waa uga dhigay. Waxay dhahday haddana iidii aan la saaxiibay oo hoosta aan ka galgalay iyada. Marka waxay dhahday way iska kii aamintay, way isoo dhaweysatay, maadaama marka hore aan dhibi jiray. Waxay istiri gabadhan way toobad keentay, teeda kale mar walba inay ila saaxiibto, inay ila sheekaysto iska jeceshahay. Waxaan siiyaa talooyin guurka ku saabsan, waxaan iska dhigaya tiri inaan iyada ka naxaayo, inaan iyada jeclahay, laakiin dan kale intaan wataa. Waxay dhahday dharkeedii agteeda ku gashataa, fasaatiinta ma arag, toobabka arooska loogu talagalay inay agteeda ku gashato, inaan muxuu ahay kusa sawiro, inay dhahdo kan ka waran, kan ka waran, inay talooyin iyo ra'yi iga qaaqaadato. Waxay dhahda marka anigana sawiraan ka qaadaa, hadalkaan ka dhageystaa, hadal beenaan u sheegaa, ninkeedaan uga sheekeeyaa. Waxaana kooda kusoo galay tiri muxuu ahay, yacni adigu calaf Ilaah kuugu daray, aniga haddaan kala harnay iyo waxyaabahaasaan iyada kusoo hoosgalay. Almuhiim gabadhii dantii aan lahay ka gaaray. Markaan dantaan lahay ka gaaray, gabadhii kaleento oo ninkii aan u diray oon dhahay soo shukaanso, waxay dhahday macluumaadkii aan soo helay aan gacanta ka saaray. Waxaan dhahay tiri ninkaas maadaama uu kugu kalsoonaaday oo si fiican isku fahanteen, macluumaadkan si gabadhan sawiradeedan qaaqaawan iyo muxuu ahay waxyaabahan u gudbay. Waxay dhahday waxyaabaha loo gudbiyey. Waxay dhahday niyahow gabaraan aqaanaa oo gabar xun ah, wallaahi gabadhaas muxuu ahay gabar fiican ma ahan, nimanay raacdaa, intay ka baxdaa, sawiradeeda waa kuwaan, haddaa ku tuso wallaahi waa yaabe, waa kuu soo diraya, laakiin tirtir yaa. Waxay dhahdaa sawiradii loo diray, hadduu arkaba waa xaaskiisii. Gabadha adeerkeed u dhalan awal waxay ka sheegi jirtay ninkii, wixii la iskugu dardaray adiguu aaminay. Gabadhii sidii ayuu haddana ku furay ninkii. Gabadhii marka sanadkaas jaamacaddii waa ka hartay, waa ku dhacday, ninkii wuu furay. Waxay dhahday marka gurigaan ugu tagay anoo iska dhigaayo inaa iyada garab siinayo. Waxaana ninkaas nin xun waaye, waa la yaqaanaa, marka hore inaa aamintid ma ahayn, marka hore inaa guursatid ma ahayn, anigoo walaasha ah ina adeertay usoo furay, adigana hadda wuu ku furay, iska sabar. Almuhiim waxaan iskaga dhigaya tiri inaan sabar siinayo. Waxay dhahda marka waan ku faraxsanahay waxa ku dhacay, walaalaheedna way ku faraxsan yihiin. Walaalaheedna waxay dhahda waxaan uga dhigay cadow gabadhii, waxaan ku ridnay tiri cudur gabadhii, waxaan ku ridnay isla hadal, fikir, damiinnimo, inay jaamacadda ka harto, inaan guurkeeda baabi'iyo, inaan waxbarashadeeda baabi'iyo. Gabadhii la jeclaay aqoonteeda, waxbarashadeeda, horumarkeeda, gabadhii la jeclaay waxaan ka dhigay gabar wax matarta ah oo qolkeeda ku xir 24 saac oo iska oynayso, oo isla hadal uu ku dhacay, oo daawooyin ku seexato, ikti'aab wax la dhaho uu ku dhacay. Waalidkeed waxay geeyaan dhakhtar, waxay geeyaan quraan saar, waa laga dabawareegaa. Gabadhii waxay tiri waxaan ka dhigay waalida dhaqanto, dadkana waxaan ku dhahaa taas waa waalanta, iska daaya. Almuhiim waxay dhahday anigii jaamacaddii ayaan dhameeyey. Jaamacaddii markaan dhameeyey waxaan sugayaa hadeertaan inuu ii yimaado faris al axlaam, yacni ninkii guursan lahay, isagoo faras cad ku socdo, inaan gabadhaan ka hormaray, jaamacadna aan dhameeyey, caafimaadna maanta aan qabo, iyadoo qof jirooley aan ka dhigay. Waxay dhahday anigii waa la ii guursaday. Markii la ii guursaday oo da-dii ugu horeysa aan dhalay, da-dii labaad aan dhalay, Shaqana aan bilaabay, aqoontii aan soo bartay aan ku shaqaysanayo. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah, anoo noloshii iskaga faraxsan, guri leh, ilmo leh, nin leh, shaqo leh, gabadhi adeerkay uu dhalanay qol ay ku xiran tahay, sidii aniga aan rabay ay noqotay. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah waxaan soo galay masjid. Masjidkaas qeyb dumaruu leeyahay. Qeybtaas dumarka waxaa wacdinaysay qof haween ah. Waxay ka sheekeynaysay geerida iyo adduunyada nolosha inta la joogo inay fursad inay tahay, in Ilaahay laga cabsado, inuu dulmiga dulmaad inuu yahay, dulmiga inuu wax xun yahay. Waxay dhahday waxaa u malaysaa inay ani ila hadlayso, waxaan soo sameeyay inay ka hadlayso. Waxay dhahday oohina isku celi waaye, dulmiga ani aan geystay intuu la egyahay aan arkay. Waxay dhahday waa kasoo tagay muxaadaradii oo socotaan kasoo tagay. Waxay dhahday gurigaan soo aaday, dharkii aan iska bedelay, gabadhii waxaan wacay, walaasheedaan wacay, waxaan dhahay hiblaayo iiga waran, see tahay? Waxay dhahday wixii aan sameeyey oo dhan aa iisoo sawirmay dhahday, waana ka qoomameeyey aad iyo aad markaan geerida iyo dulmiga wuxuu yahay markay la isoo xasuusiyey. Waxay dhahday waa isbedelay. Walaasheed waxay dhahday walaashay iyadoo salaad dukatay oo salligeeda ay ku fadhisay dhinac dhinac u dhacday, ay hooyo qolka ugu gashay iyadoon miir lahayn. Waa lala cararay, hadda isbitaala la geeyey, xaaladeedana way xun tahay. Waxay dhahday waa cararay anuun miir lahayn, isbitaalkii aan tagay. Isbitaalkii markaan tagay waxaan arkay gabadhii adeerkay uu dhalay oo ani dhibaatada aan u geystay oo qalabku ku wada rakiban yahay oo kooma ku jirto. Maraayadda gadaasheedaan ka fiirsaday, ma arki karin, uma tegi karin, cafiska ma dalba karin. Waxay dhahday gabadhii dadkii oo dhan way u duceynayaan, qof walba waxay leedahay hiblaayaha loo duceeyo, hiblaayaha loo duceeyo. Waxay dhahday anigii saddexdaas maalmood waxaan ku jiray oohin iyo fikir iyo maxaan sameeyaa, talo amay dhimataa, talo amay ku tagtaa iyadoon i cafinin, yacni waxa dambiga ani aan galay intuu la eg yahay haddaan dareemay dhahday. Gabadhii 3 maalmood kabacdi waxaan arkay iyadoo laisla dhex maraayo, Ilaah ha u naxariisto, hiblaayo ha loo soo duceeyo, Ilaah ha u naxariisto. Waxay dhahday see ku dhima kartaa, ani ima cafinin weli, ani ima cafinin, ani weli cafiska ma dalbanin. Waxay dhahday isbitaalka markaan ugu tagay saan u baroortay, xataa hooyadeed iyo walaalaheed waa ila yaabeen, waxay i maleeyeen inaan jeceel walaaltinimo inaan oynayo. Anna waxaan ka oynayay tiri gabadhan amay dhimataa iyadoon weli ku cafinin, wixii ani aan geystaa igu hor sawiran. Almuhim gabadhi bay dhimatay, Ilaah ha u naxariisto, iyadoon i cafinin ee adduunyada ka tagtay dhahday. Waxaan sameeyana ma aqaano. Waxay dhahda marka maalintaas wixii ka dambeeyey nolosheyda waxay noqotay fikir iyo walwal iyo cabsi ay noqotay. Laanna waxay tiri malafkaygii adduunyada wuu ka gudbay, yacni aakhiro u gudbay, wax i cafinaya ma lahan, ima cafi karto qoftii hadda ma noolo, qofkii hadda adduunyada ma saarno, wax aan sameeya ma aqaan. Waxay dhahda marka habeen habeenada ka mid ah waxaan ku riyooday iyadoo dhar cadcad wadato, dhar cadcad iyadoo wadato. Markay aragtayne way iga jeesatay dhahday, wejiga iga dadbatay, gacmahayna kor u taagtay. Waxay dhahday Ilaahayow waa tanaa qofkii u dulmisay, qofkii adduunyada igu dhibtay, qofkii nolosheyda mugdiga iiga dhigtay, Ilaahayow waa tana xaqayga iiga qaad, Ilaahayow xaqayga iiga qaad, Ilaahayow aniga ma cafinin, Ilaahayow ani ma cafinin, Ilaahayow xaqayga iiga qaad, Ilaahayow qofkii adduunyada igu dhibtay oo i dhibtay oo i kurbaysay, Ilaahayow waa tanaa, Ilaahayow xaqayga iiga qaad. Waxay dhahday riyada waxaan kasoo kacay tiri anoo mafjuuc ah, anoo argagaxsan aan kasoo kacay. Waxay dhahday qisadii aan dhihin riyadii waa igu soo noqnoqotay dhowr jeer, igu soo noqotay dhowr jeer. Waxay tiri aan ku riyooday iyadoo nafsa dariiqadaas ah, isla sidaas aan ku riyooday dhahday. Waxay dhahday marka sheeqaan wacay riyooyinka fasiro, waxaan u sheegay riyada gabadhaas aan ku riyooday iyo qisadii aniga iyadana dhex martay, waxyaabihii aan samey jiray, sidaan u dhibi jiray, saan sumcadeeda yacni meel uga dhici jiray. Wuxuu dhahay sheeqi, waxay dhahday Intuu ooyey uu dhahay, "Xasbiya Allah wanicma alwakiil." Imood uu dhahay, wax ani aan kuu sheego ma aqaano, waxaan kuu sheegay ani ma aqaano. Riyadaadana waxaa ka muuqato in oo gabadhaas aysan ku cafinin dartaan adduunyada uga tagtay, oo adiga aa dhabtay, oo jirooyin aa ku riday, isla hadal aa ku riday, waali aa u keentay. Ilaahay ku abuurtay ee u taalaa. Imooduu dhahay, imood. Waxay dhahday, sheekh kalaan u tagay sidoo kaleento. Sheekh markaan u tago, riyooyinkayga, riyada aan arkaya uga sheekeeyo, wuxuu leeyahay, "Iska toobadkeen, Ilaaha qabtaa, iska toobadkeen." Waxay dhahda markaa dirtaan sanado badanaa kasoo wareegay, ilmo kaleentaan dhalay, qof xoogaa weynaan noqday. Waxay dhahday, waxaan ka cabsanaa xaqii aan galay inuu iga soo baxo ama ilmahayga ka soo baxo. Xaqaas, waxay dhahday, inuu meel ii yaalo ani waa ogahay, goortuu iga soo bixi doono aan la yaabanahay waqtiga ay tahay. Waxay dhahday, tan kaleento waxaan rabaa inaan u sheego waalidkeed waxyaabihii gabadhaas aan ku sameeyey, laakiin waxaan ka baqaa inuu guriga ku burburo, inay dadkao dhan inacaan, inay dadkao dhan muxuu ahay farta laygu fiiqo, in lay dhaho tii tii, in lay dhaho. Maxaan sameeyaa? Waxaa layiri, aday ku taalaa waxaa sameynaysid, iyadayna u taalaa dabcan wixii ay sameynayso. Marka walaalahayga qaaliga ah, intay goori goor tahay ka fiirsa dad saas xaasid u ah oo walaaloodtaas u neceb, oo walaalood ka daba shaqeeyo, oo walaalood lugooyo, oo walaalood khiyaamo way buuxaan, ama dad kale, ummadda kale oo Ilaahayba khiyaamo oo dadka dhibo way buuxaan. Intay goori goorta isdaba qabta. Qisadeen maanta say ku egtahay. Fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.